Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay in muddo 25 maalmood la joojiyey qaadka, waxaanay maalmahaasi ka bilaami doonaan 26-ka bisha Abriil ilaa iyo 21-ka bisha Meey ee soo socota. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sheegay kadib markii ay kulan wada qaateen ganacsatada qaadka ka ganacsada iyo weliba guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland waxa uu ku amray dhammaanba ciidamada kala duwan ee Somaliland in muddadaasi la sheegay 25-ka cisho ah ciddii lagu arko inay ka ganacsanayso islamarkaana soo gelinaysa Somaliland qaad lagala wareego gaadiidka, qaadkana la gubo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus, ayaa isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shirkan oo ahaa shirkii saddexaad ahaa, runtii waxay muujiyeen runtii wadaniyad weyn bay muujiyeen. Guddiga ragga ganacsatada noo yimiday qaadka ganacsada waxay nala garteen in maanta ay wax walba ka muhiimsan tahay in la badbaadiyo nafaha ummadda reer Somaliland, iyaga naftooda, nafta carruurtooda, nafta ehelkooda, nafta dhammaan reer Somaliland oo dhan. Intii Ilaahay ka sukaysay wixii la badbaadin karo la badbaadiyeyna way nala garteen. Waxaan isla garanay markaa in sidii dhulkii kale ee mujtamac isku imanayaba loo joojiyey ee ila masaajid la yidhi jamaca hala joojiyo, iskuullada ayaa la isku iman la yidhi, in iyadana maanta waxaan isla go'aansannay oy nala qaateen runtii oy kuna mahadsan yihiin in qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland laga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan runtii. Waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Somaliland ka shaqeeya, laga bilaabo maalinta Axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsiga soo gelinayso ama jaad soo gelinayso, noocuu doono ahaadee dalka soo gelinayso, waxaad ku amran yihiin ama la farayaa in gaadiidka iyo jaadka, gaadiidkana hanti qaran yaho ay la wareegaan, jaadkana maalintaa laga bilaabay in la gubo oo aanan dalka ku soo gelin, sharci darro ku soo gelin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.